Maanta waxaanu magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku wada saxiixanay heshiis ka kooban saddex oo dhigaya in Turkigu uu baaris shidaal ka sameeyo beriga. Horey sidaad ogtihiinba wuxuu baaris ka waday xagga badda, ayuu ilaa iyo saddex block ayuu heshiis ku haystay uu baaritaankeeda wadaa, meel fiicanna marinayaa. Maadaama ay jirta marka baahi iyadana sidoo kale ah in laga faa'iidaysto beriga khayraadka ku jira, ayaa Turkiga aan maanta la saxiixanay heshiis dhigaya inay beriga sidoo kale baaritaan ka sameeyaan shidaalka.
Waayahay, heshiiskan cusub ee maanta aada la gaarteen dhigina Turkiga ee dhanka biriga ah muxuu kaga duwanaan doonaa heshiiskii hore iyo sahminta hadda ka socota dhanka shidaal qodista ee badda?
Wax badan buu kaga duwanaan doonaa. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya bad iyo beriba waxaa ceegaaga khayraad Ilaahay ku manaystay. Si lamida sida badda lagaga faa'iidaysanayana waa in lagaga faa'iidaystaa beriga, taa oo ay sii dheer tahay berigu inuu ka degdegsiina badan yahay kana qarash yar yahay baarista badda gunteeda laga sameynayo. Marka taa ayaa ah in iyadana ahmiyad la saaro, la isku barbar wado bad iyo beriba, aan laga hakan meelna, wax alla iyo wixii maaragtay dadaal la isku geeyo. Turkiguna uu ballan qaaday inuu dhammaan mataqaanaa isticmaalayo khubaradiisa iyo qalabkiisa teknolojiyada ugu dambeysa ah si uu u hubiyo sidoo kale in laga faa'iidaysto khayraadka beriga oo khaasatan xaggan shidaalka ah.
Waayahay, mudane wasiir, sidoo kale waxaa socday baarista ama sahminta lagu sameynayay dhowr block oo ka mid ah goobaha shidaalka ee dhanka badda. Maxaa nagala wadaagi kartaa arrintaasi iyo haddii waxa natiidaa la gaaray?
Baaritaanka badda wuu socdaa. Waxaa hadda la wadaa sahmintii ayaa la wadaa. Markabkii wuxuu ku jiraa Badweynta Hindiya. Sidaa ka warhaysaan, 80% sahmintii waa ay soo gabagabowday. 20-ka dhimanna waxaan rajeynaynaa dabayaaqada bishan afraad ama horaanta bisha May inay dhammaato, kadibna aan u galna markaa wejiga labaad ee ah turjumidda daatada la aruuriyey. Haddaba waxa socdaa waa xog la aruurinayno. Xogtaas ayaa marka la turjumaya insha Allahu tacaala. Marka xogtaa la turjumo ayaa la ogaa doonaa marka xaddiga ah hydrocarbonka ee ku jira badda gunteeda ku jira, kaasoo lagu go'aamin doono markaas in qodista la sameeyo iyo inaan la sameynin.
Waayahay, dabcan xilliga rasmiga ah ee dhaqangalka heshiiskan maanta cusub ee Turkiga aada la seexateen ee qodista ama baarista shidaalka ee dhanka biriga ee Soomaaliya ma nala wadaagi kartaa, mudane wasiir?
Mar haddii heshiis la galo, waa sidii loo galay. Heshiiskuna wuxuu ka bilowdaa maalinta la gala ayuu force majeure oo noqonaya, wuxuu noqonayaa dhaqangal noqonayaa. Mar hadduu dhaqan galanaya, waxaa laga rabaa labada dhanba in wixii lagu heshiiyey ay dhaqan geliyaan. Turkigu dhankooda waxaa la rabaa inay soo diyaariyaan quburadii iyo qalabkii ay ku baari lahaayeen shidaalka beriga ah. Soomaaliya dhankeedana waxaa laga rabaa inay ka caawiso dhankan ammaanka, iyadoo kaashanayso dhammaan hay-adaheeda kala duwan ee amniga ah, kuwa Turkiga, iyadoo kaashanaysa inay diyaariso iyadan dhankeeda. Marka insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan leh bilaha nagu soo foodlaba waxaa la arki doonaa in Turkiga ay ka bilaabaan baarista beriga.
Waayahay, ma jiraan meelo cayiman oo sahminteeda hore aada u hayseen ka wasaarad ahaan oo aada ku wareejinaysaan khubarada Turkiga si durba loo aqoonsado halka biriga shidaalka Soomaaliya sahminta laga sameynayo?
Soomaaliya berigeeda hore ayaa laga sameeyey sahmin, ilaa iyo sideemaadkii baa la sameeyey. Marka halka ay ka sameynayaan waa mid ku cad heshiiska. Hadda saa ay taan uma baahna marka inaan hadda media marino, waa meeshaas aanu hadda dhahno. Marka wax walbana heshiiska ay ku cad yihiin.
Waayahay, gabagabadii wasiir, Soomaaliya waxaa sanadkan markii ugu horeysay sahmintu shidaalku ay si toosa u bilaabatay. Mar kale maanta heshiis ayaa la galay, guulo waaweyn dhanka iyo in khayraadka dalka lasoo saaro ayaa lagu tillaabsanaya. Maxay kaga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed?
Soomaaliya wax weyn bay kaga dhigan tahay, wax weyn ay ku naaloonayeen inay xaqiijiyaan, jiilka hadda joogana ay goobjoog ka ahaadaan, arkaan, indhaha saaraan khayraadkoodii oo loo soo saaray ayay kaga dhigan tahay. Wax badan oo ay dhigaha ka maqli jireen inay dhaayahooda ay ku arkaan ayay kaga dhigan tahay. Xaqiiqatan waxaa imaanaya isbedel xag dhaqaale, xag amni, xag horumar mar haddii lagu guuleysto insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in lasoo saaro shidaal Soomaaliya.